Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba waxay u tahay wanaagsan. Ana hadda subaxay ii tahay, maasha Allah. Maanta waa ujeediin guriga howsha adduunka ka haya. Iskuulka markaas subaxdii Afnaan geeyo, hurdada kuma laabto. Ani waa soo lugeeya markaa soo laabto. Kadibna quraacdeeda caadiga ahayd iyo routinekeygii waxayga iska duubanaa, maasha Allah. So waa kaas asxaabteeda, hadda canjeeradeena sida caadiga ahayd guri walba oo Soomaali ah cuntada laga cuno waaye. Maxaa la dhahaa, ma ahan wax oo cuseeb ee idin wada, laakiin maanta maasha Allah jadwalkeyga idinla wadaagaa, sida jadwalkeyga u toosisado ama sida waxaan qabto maalintii. Gabar walbo waxay jeceshahay inay jadwalkeeda iska toosiso, siday wax u qabato, howsha u kala fududaan lahay. Anigana waxaan jeclahay gabar walbo oo Soomaali ah, walaashay ah ama waalida oo ahay, habaryar, hooyo, wax walba iska leh. Waxaa jeclahay inay iga faa'iido, at least ugu yaraan wax yar xataa inay iga faa'iido. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin waqtiga igu bixisiin, dhiirigelintiina, garab istaagiina, wax walba waa ku mahadsantihiin. Maanta hadaa idinka ahaa lahayn meeshaan ani maanta ma joogin. Haddaa jeceyl ii muuji lahayn, dhiirigelin ii muuji lahayn, commentigiina quruxda badan oo videoga ii daawan lahayn, mar hore meeshaan waaba ka carar lahaa. Dad badanaa jiro, way soo galayaan, way ka baxayaan because ma haystaan dhiirigelin. Laakiin aniga waxaa ku faraxsanahay inaa haysto idinkoo kaleeto dhiirigelintiina, garab istaagiina. Mar walba u baahdo waxaa idinka baahdo, maasha Allah, idinkama waayo. Waxaa idinka codsadana, maasha Allah, codsigeyga si qurux badana u tixgelisiin. Intaasna aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Maanta abaalkiina inta kuma soo koobi karo. Qof walba maanta oo telefoon haysto, ama Xamar ha joogo ama wadanka meesha horeba ha ka joogo, koley dad badan oo walaalahay ani dhiirigeliya, aadna ii jecel, waana ku mahadsantihiin. Mahad celinta hadaa laga soo tago, maanta waa ujeediin aniga aada u jeclahay quraacda beerka. Maxaa hadda neefkii aqalanay, beerkiis waa laba cadaa kaldhiga. Maanta ayaan waa cunaynaa aniga ilmahayga. Awal waxaa la dhihi jiray ilmaha hadday yaryihiin hadaa beer la siiya carabka jee naqanayaan. Ani ilmahayga igoo yaryaraaba ku bilaaba, waa isla quraacnaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha ii deysto inta awlaada haysanin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa awlaad kheyr qabo, caafimaad qabo, baaryaal Ilaahay dhabta idin saaro, maasha Allah. Anigana kuweyga Ilaahay ii xafdiyo, inta awlaada haysataba. Canjeerada waa badiyo, waa ujeediin. Ani waa idin sheegay, quraac iyo qado hal mar isku bixisa u samaystaa. Quraacdii maxaa la dhahdaa, canjeerada badiyo waxaa kariyaa, maxaa la lahaa, maraqaa karina. Ilmahaygana hadhow waxay ku laabanayaan maraq, anigana quraacdeena sidaas yacni isku dibirnaa. Marka ugu dambeyn hadda qolkeyga soo hagaajisanaya. Already dhulka nadiif uu yahay meel kasto. Hadda waxaa go' waa ka bedelay. Marka subaxdii aniga mashiinta way iga haleysan tahay, sidaa hore idinkugu sheegay. Markaa imaado dhardhaqoogaa dhameeyo, iska dhaqo inta Azriin jiifto, kadibna howsheeda caadigaa galaa. Marka abaayaalo, waxaa idin dhihi lahaa howshiina iska kala, maxaa la dhahaa, iska kala baangeeya. Haddaa howsha iska kala toosisiin, iska kala fududeysiin, adigana waa nasani, ilmahaagana waqtiya u helaysaa aa wax ku qabsatid. Adigana jaanisa maanta haddaa wax baranaysid, haddaa maanta nasanaysid, haddaa wax daawanaysid, waxay rabtaa ahaato oo ku bedeli kartaa. Marka ani hadda maasha Allah waa ujeediin, howsheeda dhan waa samaystay. Quraacdeeda waa soo karsaday, gabadheeda iskuulkeeda geystay, quraacdeeda mashaariideeda siiyey, maasha Allah. Marka aad iyo aad waxaa uga faraxsanahay waxay tahay gabdhaha mashaariicda iga qaatay tripkii hore iyo hadda tripka labaad, maasha Allah, soo dalbadeen. Aad iyo aad uga faraxsanahay, aadayna uga heleen, maasha Allah. Ilaahay ha idin daaweeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ani mar walba waxaa jeclahay waxaa asxaabteeda ku jeclahay waxay tahay zaaid ay ii aaminsantihiin. Yacni waxaa idin dhaho waxaas way fiicayn, because waa ogtihiin haddaa ani badanaa wax weligay qof ma jecli inaa wejiga uga ciyaaro. Hadda waa awoodaa kareem inaa soo sameysto, sticker ku soo degsado, waxyaalahaas oo kaleeto. Laakiin ani aad waxaa uga cabsadaa xitaa gabar walaashay ah maanta inaa wejigeeda ka haleeyo ama jirkeeda ka haleeyo quruxda badan, damiirkeyga ima siinayo, ama inaa lacag intaa fiirinayo maanta qof inaa ku ciyaaro qalbigiisa ma jecli. Marka saas darteeda mashaariicdii doortay, Ilaahay wuu ii barakeeyey, alxamdulilah. Waxaa yeeshay custom nadiif ah Oo markay dhammaadaan isoo wacay uu hagaajinaya. Hadda adigana u baahan tahay, dee waa iga soo dalban kartaa oo iga heleysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, dee haddana qolkeyga iska hagaajisanaya, maasha Allah. Go-aan aada u jeclahay because markii live ahaan loo arkayo go-a iyo daaha wuu isku soo baxaa qurux, maasha Allah. Kaale iska arag, Allaahuma baarik, Ilaahay ha ii barakeeyo. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay nasiib wuxuu ii yeelay, maxaa la lahaa, maasha Allah. Meeshaan Afnaan ku imaaday, dharkeeda kasiiba garankeeda wadataa waa soo gelaysaa. Ma jecli ilmaha badanaa kaamirada ka ilaaliyay laceen xaq waaye. Samiiro si ay dhehayseen badanaa waaba ka cabsadaa inaad duubo, laakiin ilmo waaye, ma ka celi kartid. Intaa maanta hadday imaadaan qolka anoo hooshii hayo, haddaa dhow waa istaajina, iyagaa waqti siina, waa la joogaa, waqtigaa igu dheeraanayo. Marka anigana waxaa rabaa inaan dhaqsi iska dhameeyo. Ilaahay iyo xifdiyo, Ilaahay wax xunna igama tuso, saqiir waaye, malaa'ig waaye. Marka maasha Allah asxaabteeda, sheeka idin wada, sheekada meeshay marayso waaba ilaawaba, Afnaana soo gashay. So anyways asxaabteeda, waa kaas, maasha Allah, gurigeyga aada u quruxda badan. Markaa hagaajisanayo meeshaa kasoo kacayo, markaa qurux badan tahay aada u jeclahay. Ilaahay ha ii siyaadiyo, intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Haddana waa kaas gurigeyga sidaan quruxda badan oo kusoo dhammaaday, indhaha uroon yahay, qalbiga uroon yahay, maasha Allah. Carfisadeeda kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan igu soo baxay ugu dambeyntii. Daaqada balkoonka hawada way ii furantahay ilaan subax waaye. Waxaa jeclahay hawo nadiif ah inay iisoo gasho. Ma xirxiri shabaqa, waa ku daayaa si taxsi iyo balaayo iga soo gelin. Marka waa kaas asxaabteeda, bariiska dhulka dhigatid waxaa ku dhahay waa ka cuni kartaa, nadaafadan iimaanka barkeeda waaye. Haddana meeshaana imaaday, waa taqaaniin fadhigeyga quraxlooga u imaaday, maraa u dalbe. Maradii shalay ab soo qaaday waa aragteen fila, because markasta mara ma bedeli kari, ilmaha joogaan, maasha Allah, Ilaahay ii deysto. Meel ilmo joogane inta yaraa magaalada jiro markaa imaado gacantoodii wasakhay ku tataabanayana arkay. Marka maradooda usoo gaday maradan, insha Allah waxaa rajeynaya inay la eg tahay, waa dalbaday, ma fahantiin. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana wasaqda iyo wixii ka jajafaya si u hagaajiyo oo maradiisa gab ugu siiyo. Marada waxaa dalbaday nooca oo creamka ah. Creamkan waxaa isku soo baxaya fadhiga, daaha, rooga, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekey karo. Idinkana kawaran, 1 ilaa 10 meeqaa sii lahayd maradan oo fadhiga ah? So idinkana dooqiina muhiim u yahay isla qiimeena. Sometimes walaahi maasha Allah, gabdha qaar markay soo wacaan waxay dhahaan, "Samiiro, cusbada meesha dhigatid xataa waa naqaanaa." Saan oo kaleeto waay. Wax walba gurigeyga hadduu isbedel ka imaado, isla markii dadka ugu horeeya arkayana tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaa guriga la joogtiin waxba maba dhaamoba, ma fahantiin. Marka taasna waa farxada ii tahay inaa helo asxaab, maasha Allah, qalbi wanaagsan oo mar walba i dhiirigelinayo iyo fikradiina ila wadaagayo, waana ku faraxsanahay. So waa kaas asxaabteeda, meeshana Afnaan joogta, Azrina hadda jiifto, way isbedelayaan. Marka hadda duhur ay ii tahay already. Afnaan waxay kasoo baxdaa iskuulka 6 saac. So waa kaas. Marka asxaabteeda, dee waa idin jeclaa walaalahayga qalbiga wanaagsan, sharaf iyo karaama Ilaahay ha idin siiyo. Haddana waa ujeedin fadhiga marada inaba caadi ma ahan, 10 10 10 aa sii ani, idinkana dooqiina keena, because daaha awal iyo fadhiga isma match gareyneynin, laakiin hadda markaa creamka ku xiray quruxdiisa lagama sheekey karaa ku dheh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahu ii barakee, Ilaahu ii siyaadi, Ilaahu rabbi raxmaan arsaaqad waasac oo xalaala Ilaahu kaa bari, Ilaahu rabbi raxmaan anigii intaa haysaninba inta haysatan Ilaahu noo siyaadi. Alxamdu alshukrillah. Markaa arko gurigeyga quruxdiisa sidaa maanta ugu dhex jiro awlaadeeda, Ilaahu alxamdulilah waa ii dhamaystirtay nolosha, Ilaahu ii siyaadi rabbi raxmaan oo mar walba ku duceystaa. Marka waa kas asxaabe, teeda kaleetana maanta waxaa jeclahay inay iisu duceysiin muraada leeyahay, Ilaahay inuu ii sahlo oo kheyr Ilaahay iga dhigo insha Allah, Ilaahay ka barya. Marka insha Allah iisoo duceeya asxaabtida, xaqa isku leenahay, dad walaalahayga tihiin, ma fahanteen. Ilaahay inuu muraadkayga macsi ahayn, Ilaahay inuu ii sahlo. Marka meeshana waxaa ku jira dagaalka adduunka, labada xaba si fiican oo igu galay, laakiin midkan Dagaalka adduunka dhabarka dhana i xanuunaa ku dhah, marba meel sa u gedgedinaya, inta u gedi, inta u gedi, gacantii dhana i suuxday. Waa fahmi waaye, qalad ma u geliyey, kuwii kale oo iska kee toosi kama wax ka khaldan kaale ada sheeg, waa fahmi waaye. Marka asxaabteeda dee waa kas. Markii dambena marba dhinaca u gedinaya, waa ku rafaaday. Afnaan meeshaan taaganaa ku ceel baxay, soo xaga iga tagaa ku jira. Ana waxaa dadka dee wax ku mashquulsiina daa horteeda la imaado, warbax iga tagaa iska soo jira. Marka waa kas, marba meel se uu gedinaya oo marba dhinac u furaarsanaya u hagaajinaya. Bismillah, dhabar iyo ma noolaa ku dhehe. Intuu iga jara waa yaabi, inta kaleet si fiican u galaa, laakiin kan naftoo ii keenay. Marka hadda si fiican u gala, haddana waa bedelaa. Markii dambe waa ku wareeraa ku dheh, laakiin ugu dambeyn waa hagaaji doonaa, because waxaa lagu dhibtoonin laguma raaxaysto, taasay tusaale u tahay. Marka gabdho, waxaa loo rafaadin loo dulqaadanin oo maxaa la dhahaa ma toosayo, ma fahanteen? Marka geedkan keliya tusaalaha idinku noqoto, noloshana weligaa ha ka give up gareynin. Hadda waa kana, marba dhexda qabso, marba fikir maxaa sameysaa, ugu dambeynna waa hagaajinaya. Nolosha saas waay. Markaa daaratid nolosha inaad guul ka gaartid, waxyaalaha caqabadaha yaryar kusoo maro waa inaad ku dulqaadan kartid, waa inaad ku sabri kartid, waa inaad ku dagaaltami kartid, halgam. Marka dambena guushaada waa gaari. Laakiin haddaa dhahdid kan hadda hadaa dhihi lahaa waa iska bixinaa laan kadib, waxaa mogtahay wax heerkaa rabo ma gaari lahayn. Marka tusaale, wax walba nolosha aad karatid waa loo rafaadaa, waa loo dhibtoodaa, waa lagu muruq beelaa, ma lagu xoog beelaa maa la dhahaa. Markii dambena wuu kuu toosaa. Marka nolosha sidaas iska ah. Hadda geedkan inta hal saaca ugu yaraan asaa haya ku dhahay. Anna waxaa jeclaa ilaa ka toosiyo, iska saar ka soco ma jecli, ilaa ka toosiyo waxaa jeclaa inaa sameeyo. Marka mar kursi usoo qaadana, mar waa ka istaagaa. Marka dambe alxamdulilah, ugu dambeyn oo ii toosi doonaa le. Wixii lagu dhibtoodo oo lagu raaxaystaa ma la dhihi jirno. Marka asxaabteeda waa kaas dee. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin quruxdiisa, kaaliska arag oo ii hagaagay. Kaas hoos loo soo jiidi rabaa oo soo jiidi doonaa. Marka waa kaas asxaabteeda, alxamdulilah, maryaha aad ay u qurux badan yihiin, isku soo baxay ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaas, haddana kan hoos loo jiidaa, ma fahanteen? Toosis loo rabaa. Meeshana iska waxaa soo dhigaa roogiisa, nadiif waa gurigeyga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Marka asxaabteeda waa kaas dee. Afnaanna meeshan waxaa ku dhahay waardiye iga tahay, maasha Allah, iyadan Ilaahay ii deysto. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, maanta routine dheer idin soo duubo. Waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin, inaa igu dhiirigeli doontiin, inaa garabkeyga noqon doontiin aa rajeynaa biidnillaah. Marka waa kaas asxaabteeda, commentigiina quruxda badan, videogii u dambeeyna oo ku mahadsantihiin. Hooyo karti leh, hore u soco. Ani inta dhiirigelintaas haystaa ku dhahay, wallaahi ma give up garay doon nolosha, caqabad kasta ama wax walba iga hor imaado, because hadaladiina waxaa ka qaadaa dhiirigelin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Haddana meeshaan xaaqin inaan qaato aa xaaqa, because banaanka waa dhaqay. Markaa dhaqay kadibna boorboor iska leeyahay. Marka waxaa jeclaa hala xaaqin inaan iska mariyo. Alxamdulilah, hadda sidaan quruxda badan uu kusoo baxay gurigeyga dhammaystiran aa maqli jirteen dhameys oo ii dhamaystirmay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, mar walba dhiirigelintiina muhiim ay ii tahay. Guriga maanta ka warama bal, maanta nooca kale iyo ani maalinta aa wax aa sameey niyadeeda ku jiray guriga waxaa ku dhexe jaceylka u qaada, kii hore kii mid ka darna usii qaada ku dhexe. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana xaaqina iska marsiiyo, maasha Allah, kaala iska arag, Ilaahay ha ii barakeeyo. Meeshii qadadana miiskaas baca usoo gaday, maadaama ilmaha ay wax ku saarayaan. Marka bacdiisa iyo asaata isku soo maajigaraysan yahay. Guri yaroo qurux badan oo simple oo Ilaahay ii siiyey, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana meeshaasaa tirtirihii qaatay, waa iska tirtiraa, because boorboorkii iyo wixii oroogii markaa soo gelinaya waa iska shaki badanahay. Marka alxamdulilah, hal tirtirada iska marsiiyey, waxba igama halaabayo. Carfisadiisa uu soo qaaday, maasha Allah, waa ku buubuufinaa, kaala iska arag.
Meeshaana imaaday dhexda dheerka qololka iyo jikada ii geenaya miiska xunka ee iga soo booday. Dhulkii dhan waxyar biyo doo taabtooday, mirir oo wada noqday, mirir maa la aaday, wuu ku dhegay, ma tirtirmaayo wax kasta hadii la sameeyo. Anigana maxaa ka ratahay, waa baxay, waxaa soo gatay kan dhulka lagu dhaqaayo. Waxaa ku dhahay kan geedkan la-aantiisa war mutuleelkeyga hadduu dhibac yar wasakh leeyahay, ku dhahay caafimaad iyo waxaa ku dhahay stress ma hela, stress ay ugu dhacayo. Adduunka waxaa u necbaa dhulka mutuleelka. Waxaa jeclahay guriga markaa kireysanayo anoo dhulkaa fiiriya, dhulka hadaa arko mutuleelkiisa inuu mutuleel jirin iyo wax hadee leeyahay oo ka foqeyn ama wax ku dadaadsan yahay, gurigaas waa ka tagi karaa leh. Marka rinjigii wixii dhan hadda ujeediin kana ku shubay, suntaana ku shubay, biyaa umaleysin laakiin sun waaye, acid waaye, iska ilaaliya. Marka urkiisna qofa aqoonin ma sameyn karo, wadnaha dadka istaajiya ma fiicna. Marka halis waa, iska ilaaliya. Samiira kusoo arki inaad dhahdid, please ha isku sameynin because halis waaye. Waa kaasaa ku dhahay dhulkii hal mar lee ku shubeysaa, markuu soo raaco dhulka jaa wixii dhan wuu ka qaado wasakha. Hal tirtira iska marsiina, kaala iska arag. Hadda wax yaraa ku haray. Marka waxaa diidaya Azrina soo kacda, waxaa diidaya guriga urkiisa uma fiicna ilmaha. Marka insha Allah hadda waa kaasoo ku dhahay dhulkii wixii la lahaa aaw liisha nadiif kaala aragoo ka dhigay. Alxamdulilah asxaabteeda ujeedin Azrina soo kacda maayna ilaa geesaha dhan ku wada dhaqlaad, laakiin next time inkastoo ka baxay. Ugu dambeyn fadhigeyga qurux badan sidaan uu kusoo baxay. Maxaa la dhahaa, muqsulaha, darbiyada, balakoonka please iskaga nadiifiya because bacteria iyo wasakh iyo guriga dhan foolxumo kaa dhiga. Calaa ayati xaal warii dhamaadkiisa waa kana fadhigii sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa lagama sheekey karaa ku dhexe, kaale iska arag. Qadadii sidaan iyadana maasha Allah u qurux badan tahay. Allaahuma baarik, Ilaahay ha ii barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idin ziyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Dee waa kaas asxaabteeda, videogan xaqiisa siiya, xaqiisa idinka codsanay inaad siisiin, waana ku mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga.